Ciidamo wata laba gaari oo nooca dagaalka ah kana mid ah ciyaalkii uu qalday horgalka axmaqa ah ee caqliga aan lahayn ee Ina Cambaashe ayaa isku soo dhiibay ciidamada xaq u dirirka SSC ee ku sugan furimaha Oog, iyadoo dhalinyaradan si toosa loogu gudbiyey magaalada Guumeys, halkaas oo si rasmiya loogu sameeyey tillaabooyin iyo sidoo kale go'aano muujinaya soo dhoweynta tooska ah ee maamulka SSC Khaatumo uu u sameynayo dhammaanba isa soo dhiibayaasha iyo xubnaha sida rasmiga ah uga soo goosta naflacaariga SNM. Ina Cambaashe iyo sidoo kale kooxaha kale ee la midka ah ayay sheegeen in ay ku dhiban yihiin gudaha deegaanada beesha Isaaq, islamarkaana looga yaqaano kuwo aan dad, deegaan iyo dal toona lahayn oo marti ku ah dunida. Dhalinyaradan waxay sheegeen in iyaga oo wata hub, gaadiid iyo ciidan intaba, haddana aysan waxba ka ahayn marka ay joogaan deegaanada kala duwan ee Isaaq, oo dadkoo dhan u garanayaan inay yihiin kuwo aan dal lahayn, dad lahayn, deegaan lahayn, wax ay leeyihiinna aysan jirin. Taas ayaana muujinaysa ceebta, fadeexadda iyo sidoo kale nugeylka Ina Cambaashe haysta iyo qaabka uu u liito. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, ayaa ah ninka keliya ee sida rasmiga ah u qaadanaya ama u wata go'aanada iyo tillaabooyinka lagu hayo Ina Cambaashe. Balse dhalinyaradan waxay sheegeen in xubno uu hogaaminayo Maxamed Kaahin, qeybna uu ka yahay ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal oo u badan Habar Jeclo, ay si cad ugu doodayaan in Ina Cambaashe iyo dhalinyarada kale ee Dhulbahantaba laga dhex saaro ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Arrintaas ayayna sheegeen inay ku kaliftay in ugu dambeyn ay dadkooda, deegaankooda iyo dalkoodaba wax la qaybsadaan, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u samayn lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladdan ayaa mar walba waxay ka dhigaysaa in la joogo xilli SSC ay dhismayso, nidaamka naflacaariga ah ee SNM-na marba mar ka dambeysa uu sii liidanayo siina hooseynayo, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan u noqon lahaayeen kuwa ka indhaha ka daawada ama ka fakera hadba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladdan ayaa ka dhigaysa inay ku jiraan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo wax walba oo saameyn ku leh. Waxaana dadka deegaanada SSC ay si cad u sheegeen in ay soo dhoweynayaan qof walba oo horgal ahaa oo markan dadkiisa iyo deegaankiisa kusoo laabanaya, balse taas beddelkeeda waxa ay il gaar ah ku eegayaan xubnaha aan macnaha lahayn ee horgallada ah ee u muuqda inay yihiin kuwo weli macaansanaya naflacaariga iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Arrimahan ayaana ka dhigaya in si walba ay u liitaan marka la fiiriyo go'aanadooda iyo qorshayaashooda, iyadoo xaaladahan ay sii murjinayaan siina adkeynayaan tallaabooyinkooda iyo hadba go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa si walba uu ugu liitaa qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinku ay ku sii badanayaan. Maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday qayla dhaan ay kaga soo horjeedaan Ina Cambaashe. Haddana laba jeer oo isku xigta marba haddii ay ciidamo ka soo goosteen, waxay ka dhigan tahay in markan il gaar ah ay naflacaariga oo dhan ku eegi doonaan horgalka aan caqliga lahayn ee lagu magacaabo Ina Cambaashe, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaana si cad uga dhigaya in mar walba ay u diyaarsan yihiin sida ugu habboon ee ay uga qayb qaadanayaan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladahooda gaarka ah ayaa sidoo kale muujinaya in lagu jiro waqti aan indhaha laga qarsan karin iyo xilli u muuqda inuu yahay markii meesha laga saari lahaa horgalka Ina Cambaashe lagu magacaabo, oo ah horgal aan dadnimo iyo damiir toona lahayn.
Dhallinyaradii yaryarayd ee isaga la shaqaynaysay, ee mushaarka uu siinayay, ee isaga daba socotay ayaa u adkeysan waayay ceebta, fadeexadda iyo dhaqanka xun ee uu dhex fadhiyo. Isagiina weli waa uu ku dhiiran yahay oo wuu sii dhex fadhiya. Waxayna tani muujinaysaa in si walba uu u garasho, aqoon iyo dadnimo liito. Taasna ay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii si rasmiya go'aan looga qaadan lahaa, meeshana laga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyadiisa iyo wax walba oo saameyn ku leh. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay go'aan dhinacyadu uga qaadan lahaayeen. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya inay ku jiraan xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqti aysan ka fakari karin waxa horyaala. Waxaa ishaya mucaaradkii iyo xubnihii maamulayay nidaamkan. Waxaa is hortaagan Garxajis iyo Habar Awal. Habar Jeclana iyadu waa dhextaal oo wax ay og tahay male, labada dhinac ayaana codkeeda ku xisaabtama oo isku ceyrsada. Arrimahan ayaana muujinaya in si walba ay u liitaan, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay, iyadoo tani ka dhigayso inay ku jiraan waqti ku adag iyo xilli aysan ka fakari karin hadba waxa horyaala. Tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana marba mar ka dambeeya ka dhigaya in ay aad liidasho ugu jiraan, meesha ugu hooseysayna ay wax ka marayaan. Habka cadiifadda iyo nooca liidashada ayaana u muujinaya fashil, ceeb, guuldarro iyo sidoo kale inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Marka la fiiriyo tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa waxa ay u muuqdaan in Habar Jeclana ay baaba'day, inta kalena ay xukun isku ceyrsanayaan. Garxajis iyo marka la fiiriyo waa Habar Awal xukunka ayay isku ceyrsanayaan, xubnaha kalena way baabi'een, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid muujinaysa nidaamkan iyo sida meeshii ugu hooseysay uu u marayo. Muuse Biixi isagu Jabuuti ayuuba iskaga sugan yahay, ganacsatada ayuuna dhaqaale ka aruursanayaa si uu qalliin iyo wax la mida ugu galo. Waxaana ay sidoo kale u muuqdaan dhinacyadan inay hadba ka fekerayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda gaarka ah si ay meesha uga saaraan waxyaabaha u muuqda inay yihiin kuwii saameynta ku yeelan lahaa dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee nidaamkan naflacaariga ah. SSC iyagu waxay ku jiraan horumar, waxaa la magacaabayaa maamuladii, mas'uuliyiintii ayaa shaqaynaya, ciidamadii ayaa heegan ku jira, kuwo ayaa u soo goosanaya, siyaasadii ayaa la falkinayaa, wuxuuna maamulku sameynayaa koboc, halka maamulka SNM-na uu hoos u sii liidanayo oo marba mar ka dambeysa uu ka sii darayo islamarkaana sii liidanayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.